Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere iyo wafdigii uu hogaaminayey ka midka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiintii kale ka tirsanaa xukuumadda ee howlaha shaqo u joogay gobolka Awdal magaalo madaxdiisa Boorame ayaa saakaaroonimadii booqday islamarkaana guriga ugu tegey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo ah ugaaska guud ee beelaha Samaroon. Ugaaska ayaa markii ay soo dhoweeyey halkaasi waxa uu u qaabilay si kal iyo laaba, isaga oo wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wafdiga la socdaba ugu duceeyey shaqada fiican ay hayaan dhinaca amniga. Waxaanu ugu baaqay in si rasmiya loo afjo islamarkaana loo ogaado halka ay dhibaatadu ka timi. Ugaaska ayaa ugu duceeyey dadka reer Somaliland in amnigooda ay ilaashadaan, isagoo si gaarana ula hadlay dadka reer Awdal iyo sidoo kale dadka reer Salal sida ay noo sheegay ila xogaala. Waxaanu ugu baaqay in amniga ay wada ilaashadaan iyo walaaltinimada guud. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ugaasku sameeyey, isagoo wasiirkuna u sheegay ugaaska guud in arrimaha siday tay loo xalliyey islamarkaana si rasmiya loo dhammayn doono halka ay arrintu ka timi. Gabagabadiina ugaaska ayaa u duceeyey mas-uuliyiinta uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u tegey gobolka Awdal si ay u dhammeeyaan arrimihii yaraayi jiray, iyadoo haatanna la sii daayay dhallinyaradii xidhneed kadib markii madax dhaqameedka reer Awdal ay ugu baaqeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba in dhallinyaradaasi la keeno magaalada Boorame, taasna ay ka dhameeyeen xukuumaddu. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigaasi ay u joogaan magaalada Boorame si arrimahaasi siday tahay ugu soo dhammeeyaan, taasoo xal waara laga gaadhay islamarkaana guud ahaan amniga dalku yahay mid degan marka laga tago inta ayna jirtay ee haatanna ay xubnaha ka tirsan golaha wasiiradda uu hormuudka u yahay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland u joogaan gobolka Awdal.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.